Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibay, waa idin salaamay. Maanta waxaan ila sheegaranayaa shan fikrad ganacsi. Shantan fikrad ganacsi waxaa rabaa mid ka mid inaad dooratid. Markaa muuqaalka dhamaystid, mid ka mid inaad dooratid, wadooyinka aan kuu sheegin ay raacdid. Waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa ama sanadka dambe bilowgiisa in businessada mid ka mid aad lacag ka samaysid, waa haddii dadaalkeeda iyo waddada saxda aan kuu sheegi doono aad la timaadid. Intaana muuqaalka gudbin, saaxiiba, waxaan ka codsanayaa video inaad like saartid si dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee waxa weeye uu u gaaro. Businesskan ugu horreeya, saaxiiba, wuxuu noqonayaa Facebook page. In aad samaysatid Facebook page, ha Facebook lacag baa laga sameeyaa. Sida YouTube-ka viewska lacag looga sameeya, si lamida baa Facebook lacag looga sameeyaa. Haddana waxaa moodaa inuu ka yar fududaaday. Shuruudihii berigii hore Facebook lagu geli jiray hadda halfkiis, mid kastaba halfkeed buu ka dhigay. Marka waxaa moodaa inay fududahay in Facebook page lacag laga sameeya, waa haddii aad la timaadid content macquula dadkan ay daawanayaan, taasoo kuu saamaxaysa in like-da iyo followerka lagaa raba aad gaarsid, minutka lagaa rabane in waxa weye shuruudaha aad gaarsid. Markaasaa lacagta codsan kartaa. Marka saaxiib yaal, Facebook inaad lacag ka samaysid laba shuruud buu kugu xiriyaa. Mid kastana waxaa hoos taga shuruudo loo baahan yahay. Midda koowaad waxa weeye intaada ku biirin baa lagaa baahan yahayba in aad waxa weye heshiiskooda soo saxiixdo. Tusaale kale, community standardka policygooda inaad soo saxiixdid, in aad ka weyntahay 18. Labadaas shuruudood baa marka hore lagugu xidhiya inta aadan loo gaarin muuqaalada aad sameyn doontid. Marka intaa soo dhaaftid, demand baa lagaa rabaa marka videoyada si lacag ay u sameeyaan. Kan koowaad waxaa waye pagekaaga inuu 5000 oo follower haysto. Berigi hore 10,000 bay ahayd, hadda laakiin 5000 follower baa lagugu xiray. Demandka labaad oo shuruudda hoos tagtana waxaa weeye in waxa weeye 60,000 oo minute la daawaday 60kan beri u dambeeyay, 6000 views minutes for the last six, waxa weeye for the last 6 days baa lagaa rabaa. Marka hore aad buu 600,000 bay, hadda waxay ka dhigan, laakiin 60,000 bay ka dhigan. Shuruudda saddexaadna waxaa weeye in aad soo gelisid shan muuqaal oo active ah, five video active ah baa lagaa rabaa. Marka intaa buuxisid, waxaad codsan kartaa, saaxiib, inaad Facebook pageka aad lacag ka samaysay. Xitaa waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo YouTubers ah laakiin aan Facebook page lahayn. Marka waxaa arkay dad badan oo aan la aqoonin intay page samaystaan, muuqaala dadka YouTuberska Soomaalida intay ka soo qaataan ee soo gashtaan Facebook pagekooda, lacagna ay ka sameeyaan. Waayo YouTube-ka muuqaal laga keenay waxba kama gelin. Waxa weeye Facebook in adigu leedahay buu moodaya. Haddii uusan qofka page lahayn ma sheegin. Marka haddii xitaa adigu aada content samayn karin, aada awoodin, dadka aad taqaanid aad leedahay, okay, dadkan iyo muuqaalada way fiican yihiin baa soo gelin kadhaa. Xitaa dhalinyaro waxaa jirta muuqaalada comedy kuwa Afrikaanka oo kale, oo waxa weeye West Africanka u badan, comedy fiican bay leeyihiin. Intay soo qaataan muuqaalada bay soo turjuntaan, ilaa waxaa laga yaabaa inaad lacag badan ka samayso, ilaa qof kale oo Afrikaanka ama qof comedianka uu kula soo xiriiro. Markaasna xataa waa dhalinyarada heshiisyo bay la galaan oo dhahaan, okay, intaanu ku ogolnahay. Marka waa qaabo badan oo waxaa jira Facebook page lacag looga sameyn karo. Marka waxaan kugula talinayaa, haddii adigu soo fariisan ka dhidna, aad content adigu allada sameyn ka dhidna. Maanta hadduu ani qof i weydiin lahaa ma YouTube bilaabaa mise Facebook si aan lacag u sameeyo, waxaan ku leeyahay Facebook page samaysta lacag. Waayo Soomaalida 100% waxay joogaan Facebooka. Aad buu fududaa Facebook inaad like iyo follower heshid haddii aad content macquula la timaadid. Dada maalinkii saddex post, afar post muuqaala soo geliyo. Xitaa wariyaashii Soomaalida badankood hadda Facebook lacag bay ka sameeyaan. Marka waxaa moodaa in ay aad u fududahay. Niche-kaa rabtidna waa la tegi kartaa. Sports baa uga sheekan kartaa, siyaasad baa xataa uga sheekan kartaa, online business baad uga sheekan kartaa, caafimaadka waxaad jeceshahay, ama comedy iyo mataqaanaa muuqaala madadaalo ah. Marka Facebook page-ka waa fursad fiican, ha laga faa'iidaysto. Fikradeena waa, saaxiib, wax ku socotaa dadka aan muuqaalo duubi karin, dadka aan jeclay in wejigooda la arko. Waxa weeye inaad noqoto blogger. Ha haddii aad jecel inaad muuqaal samaysid, waxaa kuu bannaan inaad gacmahaaga maashid, intaad computer qaadatid, aad article maqaalo soo qortid. Sida lacagta u samayn dadka muuqaalka leh ba adigana lacag uga samayn kartaa. Blogging waa skill aniga, saaxiib, aan aad u jeclahay. 4tii sano u dambaysanaya aan lacag ka sameynayay. Haddii aad website-kii booqto galabasha.com, blog caana baa leeyahay. Waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, bloggerada Soomaalida mid ka mid ah. Runtii anigu faa'iido dheeriya baan ka helaa, waayo anigu lacag baa ka sameeya. Haddii aad website-ka booqatid galabasha.com, page waxaa jira blog ah. Daily waxa waxaan isku daynaa inaan article soo qorno, ugu yaraan week saddex article, laba article aan soo gelino. Yes, bloggingka lacag baa laga sameeyaa, wuu fudud yahay. Marka haddii aad tahay reere wax qorid ama dadka jecel inay wax qoraan, aniga xataa markaa blogging bilaabay dadka wax qoro xitaa ma jecleen, laakiin sababta u bilaab waxaa weeye inaan dadka wax kusoo kordhiyo, aan lacag ka sameeyo. Marka waa iskala qabsanaysa inaad computer qaadatid, wiigii hal mar ah maqaal ah soo qortay. Bloggingka wuxuu ku fiican yahay business kasta aa bilowdo oo e-commerce ah, page blog baad u samaysan kartaa. Website waaweyn haddii aad booqato, Amazon iyo page waxay leeyihiin blog ah.
Website kasta adduunka maanta waxa weeye qof leeyahay international ah, waana qaab professional dadka isticmaalaan. Marka haddii xirfadan bloggingka aad leedahay ama isku dayi kartid, waxaan ku dhihi lahaa blog samayso. Haddii xataa ganacsi e-commerce leedahay, website-kaaga qayb ka mid ah blog page ka samaysa. Aniga haddee ganacsi e-commerce baa leedahay, saa ogtiinba, course online baan iibiya, academy ballaaran baa leeyahay, koorsooyin badan oo gado. Waxaan leeyahay shirkadda website design agency oo website-yada iyo logooyinka baan u sameynaa. Sidoo kalena blog baan leeyahay. Marka saas waxaas oo dhan waxaan ku sameeyaa hal website, geelabasha dadka baan ku sameeyaa. Marka saas oo kale adigan skill kastaa leedahay, xirfad kasta aad leedahay iyo wax kasta aad ka hadashid, dabcan waxbaa laga qori karaa. Haddaa history ka hadashid, haddii aad ma taqaannaa dadka jecelta kaamirooyinka iyo inay ma taqaannaa muuqaala ka sameeyaan oo kale, ama business ka business e-commerce iyo website ah oo kaamirooyinka iyo maakada iyo nalalka iibiyo, blog baa ka samaysanaysaa. Laftiisa kaamiradii baa sii falanqaynaysaa, kaamiradii baa ma taqaannaa dadka u sharaxaysaa, AdSense lacag buu ku siinayaa, xataa affiliate baa ku dhex samayn kara. Waxyaalaha cajiibka blog uu ka yahay waxaa weeye, oo tusaalka anaga mar waxaan soo qornaa sidee website loo samaystaa. Domainka marka la gadanayo, mar qofka waxna domain baa laga gataa, halkaasaa laga gataa. Linki baa qofka u diyaarinaa, marka suu qofka isla marka u gato linkaas affiliate baa ka nahay. Qofka intuu galo buu ka iibsanayaa linkigaas. Linkigaas annagaa iskale. Fiiri, marka waa affiliate. Qofka suu article akhrisanaya, affiliate baa ka dhex samayn kadhaa. Waa faa'iido labaad weeye. Marka blog intaas ku fiican yahay, siyaalo badan baa lagu shaqaysan karaa. Haddii aad jeceshahay marka xirfadda blogga, waxaan u malaynaya qof keliya Soomaaliya waxaan course blogga sameeyo. Dabcan annaga naga soo dalbo, numberkeen description ku yaalla, koorsada blogga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay website. Haddaa xirfadda baratid, website-na samaysatid, ama anaga kuu sameyn haddii aad samaysan karin, inta haddaa isku heshid 20 article aad qortid, waxaa codsan kartaa waxa weeye inaad kusoo biirtid monetizationka blog. Saaxiib, dadka bloggerska waxaa lacag siiyo niman la Google AdSense, waa dadka youtuberska shirkadda lacagtiisa weeye. Halka unbaa lacagta ka qaanaysaa si mistaha marsa. Haddii aan leedahay marka YouTube monetization policy leh, YouTube viewskii u shaqeeya, lacag ka sameeyo, ma u baahan inaad waxa weeye aad AdSense account cusub samaysay, kaagii baad kula xiranaysaa. Blogga waxaa cajiib ku yahay AdSense-ga haddaad rabtid 10 website baad samaysanaysaa, 10-ka hal AdSense account baad ku xiranaysaa. Fikraddeena saddexaad, saxda, waxa weeye waa inaad bilowdid ganacsi e-commerce. E-commerce-ga waxaa marayaa qiimihiisa 5 trilyan buu marayaa maanta, waxa dhaqaalaha e-commerce lagu kala bedesho. Marka waa mid ka mid ah suuqyada ugu baaxadda weyn baan dhihin karnaa, waxa weeye suuqyada marketplace-ka adduunka ka jira. Marka suuq inta dhaqaalihiisa la egyahay waa dareemi kardhaa demandkiisa iyo dadka say u jecel yihiin inay bilaabaan. Waxaan kugula talinayaa marka inaad bilowdo ganacsi e-commerce ah. Sidee baa ku bilaabi kardhaa marka ganacsi e-commerce ah? Runtii maanta ganacsi e-commerce inaad bilowdo aad u fududahay. Kow, inaad xirfadda baratid. Laba, inaad product aad keentid. Saddex, inaad website-kaaga product aad soo gelisid. Afar, marketing aad samaysid. Kadibna waxa weeye aad meel fadhiisid, lacagta customerka aad ka sugtay. Intaa keliya baa u baahan tahay. Waa wax laakiin barasho u baahan. Runtii anaga course waan bixinaa lagu bartay e-commerce iyo digital marketing, sida ganacsi e-commerce iyo ganacsi online from scratch looga soo bilaabo, sidoo kale loo market gareeyo oo lacag looga sameeyo. Course waxaa ku baran doonta sida website loo sameeyo, sida digital marketing loo sameeyo, Facebook iyo Instagram wax looga xaysiyo, sida brand loo samaysto, sida social media si positive mindset oo business mindset looga faa'iideysto, brand fiican aad u dhisi lahayd Instagramka, TikTok, Facebooka. Mid kasta waxuu ku fiican yahay, mid kasta marada inuu helo buu ku fiican yahay, mid in brand lagu dhiso buu ku fiican yahay, midna in recruitment lagu sameeyo buu ku fiican yahay. Waxaasoo dhan baa course ku baran doontaa. Course waxaa ku baran doontaa sida marketplace Alibaba looga soo adeegto. Haddii tusaale kale aad bilowday physical product, strategies aad mar lahayd inaad Alibaba aad ka soo adeegtay. Waxaana ku base garaynayaa case study saxa anigu aan sameeyey, anigana marka hore aan ka soo adeegtay. Marka runtii aad bay u fududaa maanta in ganacsi e-commerce la balo, waana marketplace aad u ballaaran. Anigana aan dhihi karo dadka Soomaaliya jooga fursado badan bay uga faa'iideysan karaan iyo Soomaalida qurbaha joogta, waayo wadankeeni saa ognahay almost ganacsi e-commerce ah wuu ku cusub yahay. Marka industry qofka hadda ku soo biro, hadda bartay xirfadahaas, kadibna bilaabaa, opportunity badan buu ka haystaa. Runtii waxa way ka shaqaysan karaa. Haddii xataa Yurub aad joogto, laba fursad baa ku bannaan: in alaabta Yurub aad keensad, in wadankii aad geysatid. Haddii wadankii aad geysatin, sidoo kale in alaabtaadii kasoo adeegto wadanka aad geysatid. Sometimes dadka physical product kaliya ma iibiyaan, digital product dadka iibiyaan, course waxay iibiyaan aqoon, waxay bixiyaan serviceyo. Marka kaliya maaha inaad soo adeegatid, sometimes aqoontaada iyo service aad bixin kartid baa e-commerce ballaaran ku bilaabi kartaa. Fikraddeena ganacsi ee afraad, saaxiib, wax noqonaysa wax loo yaqaano YouTube. YouTube inaad bilowdid. Yes, YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. YouTube-ka in lacag laga sameeyo kaliya waxaa u baahan tahay inaad hesho 1000 subscribe iyo in lagu daawado 4 saacadood 12-kii bilo u dambeeyay. Labadaas shuruud haddii aad buuxisid, way kuu fududahay YouTube in lacag ka samaysid.
Midda kale, saaxiibayaal, YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay haddii aad rabtid inaad ganacsi online bilowdid, waxaan kugula talinaya inaad kusoo biirtid YouTube-ka, waayo YouTube-ka waa meel waxa weeye platform lagugu baran karaan weeye. Weliba niche-ka aad taqaanid haddii aad ka hadashid, fursado badan baa helaysaa, mustaqbalkana business baa ka bilaabaysaa. Dadka subscribe ku siinayana potential customers bay ku noqon doonaan mustaqbalka oo way ka adeeganayaan. Marka haddii aad xiiseynaysid inaad ganacsi e-commerce bilowdid, aadna awoodid inaad muuqaal samayn kartid ama field, qof kasta maanta dee daawanayo waxun buu ku fiican yahay. Dad baa make up ku fiican oo ka sheekeyn karo. Dadkaasoo kale ganacsi make up e-commerce hadhow bilaabayaan. YouTube-ka warkama waa meesha muuqaalada lasoo dhigo, dadka ay kugu baranayaan, dadka subscribe ay kugu siinayaan, ay ku aaminayaan, value-ga iyo xogta haysa dadka aad la wadaagayaan. Skin care dadka yaqaanoo kale way soo furan karaan. Dadka waxa weeye online businesska yaqaanoo kale way ka sheekeyn karaan. Dad waxaa jira ma taqaannaa gymta ciyaaro, waxa weeye ma taqaannaa productska proteinka iyo vitaminska iyo ma taqaannaa qaabka qalabka dhan gymka wax ka sheekeyn kara iyo qaabka gymka loo ciyaaro iyo cuntooyinka meal plan ka bixin kara. Yes, mustaqbalka waxaa ka samayn kara lacag badan haddii macana gym aan tahay. Dadka gymka oo dhan baa YouTube-kaas ku saaray, ama dadka jecel diet galaan, cuntada iska hagaajiyaan. Hadhow markaad dadku bartaan, maxaa awoodaysaa inaad ganacsi e-commerce bilowdid, inaad website samaysid, dadka inaad la talisid, dadka ma taqaannaa coachingka aad ma taqaannaa la coach gelisid, dadka inaad u samaysid meal plan, dadka ma taqaannaa proteinka iyo weight loss qaabka u sameynaya aad la talisid. Lacag baa ka qaadaysaa, koorsooyin baad ka samayn kartaa, product baa iibin kartaa website-kaaga, waxa ku dhex iibin kartaa ma taqaannaa dharka sportska gymta, waxa ku dhex iibin kartaa ma taqaannaa proteinka, waxa ku dhex iibin kartaa ma taqaannaa wax kasta oo ku saabsan fieldigaaga. Marka YouTube-ka fursad buu ku siinayaa. Marka haddii aad field ku fiican tahay, xitaa accounting haddii aad taqaanin, dadka accountingka iyo bookkeepingka jecel baa wax kaa baran doona. Marka YouTube-ka waa meel fagaaro ah qofka businesskiisa lagu baran karo. Marka hore adiga waxayna kaa muuqdaan baa muhiima, inaa wax taqaanid baa muhiima. YouTube samee, soo geli muddo 6 bilood oo muuqaale bilaash soo geli, waxaa dadka la saaxiib, kadib baa business ka samayn kartaa. Strategy waa tii aniga isticmaalay, saaxiib yaa, runtii wayna ii shaqaysay. Markii u horreeyay business aan bilaabay, aniga YouTube channel baa ku bilaabay. Dadka value-ga internetka iyo businesska iyo technology baa markasta uga sheekeyn jiray, muuqaalaan soo daawan jiray, article-aan soo akhrin jiray, buug baan soo akhrin jiray, xogtaasoo dhan informationka si bilaash dadka ula share gareyn jiray, aan soo baaray, review badan baa samayn jiray. Businesskeena ugu dambeeya, saaxiib yaal, waxa weeye waa freelance. Noqo freelancer, waa fursad ganacsi qofkan uu ka shaqaysan karo. Waxaa barataa sida website design loo sameeyo, ama tusaale kale logo designka baro, ama accountant baro, ama waxaa barataa graphic design ama video editing, ama waxaa barataa waxa weeye adiga anything aad waxa weeye xirfad ah oo dadka u baahan yihiin baro. Digital marketing sida Facebook iyo Google wax lagu xaysiiya baro, sida ma taqaannaa dadka waxa weeye consultation wax loo siiya baro. Inta haddii aad baratid, waxaa kuu saamaysa inaad maanta online-ka lacag ka samaysid. Tusaale kale, aniga hadda companygayga waxaa website design agency-ga ilaa iyo afar qof baa u shaqeeya, dhalinyaro ah oo ma taqaannaa website developer ah, graphic design ah. Dadkaasoo kale xirfadaad bay soo barteen, shaqooyin baa soo bandhignay, ma taqaannaa dhalinyarada CV-gooda bay ii soo dirsadeen, waa qiimeeyey, waa exam garaynay, kuwii professionalka arrin baa kala baxnay. Okay, waa intaasoo kale. Marka xirfad haddii aad taqaanin, markaasoo kale shirkadaha Soomaalida, dadka entrepreneurska, qof kasta in meel laga caawiyo raba. Hadda businesskan maanta qayb graphic designka shaqaala ka shaqeeyo, website designka shaqaala ka shaqeeyo, bloggingka shaqaala igala shaqeeyo. Waxaasoo dhan marka waxa waa dhalinyaro freelancers ah, just computer bay u baahan yihiin in aniga la shaqaystaan.